Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada saaxiibo oho kal furan, saacida weeyaan bulshada saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada saaxiibo oho kal furan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaartana daawanaysaay. Waxaa la soo gaadhay mar kale iyo aaminta aynii soo gudbin jirnay barnaamijka kulanka suxufiga oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan shaashadda muuqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV. Barnaamijkan kulanka suxufiga ayaa daawadan toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa xaaladda ka taagan arrimaha saxaafadda iyo sidoo kale toddobaadkaasi bal suxufiga aan u aragnay in barnaamijkan kusoo casuumi karno amaba u qalmo. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Aadan Cabdi Ciidle oo ka mid ah ruug cadaaga suxufiyiinta in muddo aana ku jiray saxnada saxaafadda ee Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida, si aada uga soo shaqeeyey idaacadaha kala duwan ee afka Soomaaliya ku hadla, ee sidoo kalena qeyb ka qaatay aasaaska qaar ka mid a telefishinada ugu caansan hadda engeyga Soomaalida degto. Aadan Cabdi Ciidle, marka hore barnaamijka kusoo dhow. Ugu horey bal dad badan waa ku yaqaanaano, waa ku daawadeen, waa ku dhegeysteen, dadna kuma yaqaanaan. Barasho guud adiga daawadayaasha inii kala baxaya insha Allah.
Ugu horeyn aad baad u mahadsan tahay suxufi. Waxa sharaf weyn ee ah maanta inaan ka qayb qaato barnaamijka la kulanka suxufiga. Marka koobaad bal horta aan ka qayb qaato su-aasha koobaad intaana ka bixin. Dee dad badani way yaqaanaan oo bahalahan muxuu ahaa saxaafadda social media iyo saxaafadan kaleba iyo ta dhegeysiga iyo muddo badan baan kusoo jiray, laakiin aayad qur-aana maaha in la wada yaqaano. Bini aadanka waa la wada yaqaan, haddana lama wada yaqaano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku dee waa soo kordhayaa oo qalabka muxuu ahaa dadkii hore wahayay waa soo kordhayaan. Maxaa lay wada aqoon waaya in yidhaahna isagaan waxba ahayn? Markaas waxa weeye anigu waxaa la yidhaahdaa Aadan Cabdi Ciidle, waxaan ka tirsanahay saxaafadda Somaliland. Muddo fara badan baan ayaan kusoo jiray saxaafadda, inkastoo anigoo necbaa muxuu ahaa warwareega saxaafadda oo maanta halkan tag, berritana halkan tag, sahan dambana halkan tag aan necbaa, haddana waayuhuna kala geeyey TV aan tabac fara badan soo gelinay oo isaga oo loo kala oo dhulka yaalla aanu ka qaadnay, deetana maanta gaadhay heerarka muxuu ahaa saxaafadda Soomaalida aan ugu caansan. Marka Aadan Cabdi Ciidla la yidhaa, intii i taqaanay way garanaysaa, inta kalena waxaan leeyahay waa Aadan Cabdi Ciidle, kulan wanaagsan oo ku jira saxaafadda Somaliland. Mar labaadka aan kaa dhex galo ee suxufiya, waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan anigoo uga faa'iidaysanaya TV-ga caalamiga ee 24 Badda Cas oo ah sanad guuradiisii koobaad in aan kala qayb qaato farxaddaasi mulkiilayaasha iyo saxafiyiinta ka howlgasha. Maanta oo bartankiisa aanu soo galayna waxaan runtii arkayay dhalinyaro fara badan oo koboc saxaafadeed halkaasi uu kusoo kordhay, isdhaafaya, noolba barnaamijkiisa qabsanayo, hawl badani runtii ka socoto, badankoodana ay yihiin dhalinyar markaasi saxaafadda soo gashay oo dee ku cusub, horumar fara badan samaynaysa. Markaasi barashadii iyo hambalyadii TV-ga ee 24 Badda Cas labadaba waan isugu kaantare. Aad baan ugu hambalyanaya Cabdirashiid aan Caateeye horumarka uu ka sameeyey, isaga oo mar nagala tirsanaa TV-ga caalamiga Horn Cable TV aan kasoo wada shaqayn jirnay, inuu maanta TV aan ka warramay leeyahay waa horumar weyn, waana ku hambalyanaya.
Absolute, aad waa mahadsantahay, haddana ku hambalyanana. Aadan, muddo intee leg waad noo dulmartay sheekada, sanadaha cadadka marka la tiriyo, intee leg baad saxaafadda ku jirtay?
Horta nin saxaafadda waxaa la yidhaahdo waxaa la yidhaha hiwaayadda waa loo kala dhashaayo. Haddaad aragto inan yaroo gaadhi riixayo oo muxuu ahaa bahalahan boolbirinada ku ciyaaraya, wuxuu kusoo jiraa ama makaane ama daro walba kusoo jiraaye, waxba iskuul haysaga khasaaran, waxaad geysaa meel baabuurta lagu barto. Haddaad aragto mid diyaarad iyo waxaa samaynaya, dee pilot buu noqonaya isagana meel diyaaradeed geyn, inkastoo waddanka meel diyaaradeed lahayn. Markaas waxa weeye hiwaayadda horta saxaafaddu aniga ilaa yaraantii dugsigii waa igu soo jirtay. Waxaan garanayaa waqtiyo fara badan oo muxuu ahaa Mandheero oo kale waqti tababar aan kusoo jirnay shaqada qaranka. Waxaan u malaynayaa 600 oo askari oo ardayda halkaasi ku jirta ayaan habeenkii u warrami jiray, oo weliba iyagoo aada ii jecel oo mid walba leeyahay Aadan saacaddii BBC da way gaadhay.
Halkaas intaan ka hadlo aan nin walba codkiisa samayn jiray, anigoo iswareysanayay, dabadeetna barnaamij aada u macaan ayuu ahaa. Waxaa kaloon xasuustaa meelo badan. Sidaas daraaddeed, su-aasha anigoo kugu dheeranayn, saxaafadda 2008-dii ayaan caadi u soo galay. Waxaan ka soo bilaabay Maandeeq. Wayab ninka la idhaa oo saxaafadda ragga ugu rug cadaasan maanta Somaliland aan ciidaba ka weyneyn baan umalaynayaa, dee taagan buurigii muxuu aha da'da ayaan la bilaabay Maandeeq. Tii baan kusoo wada jiray. Sayid baan haddana soo wada bilownay halgankii weynaa ee xisbigii Kulmiye, Daahir Riyaale markii Siilaanyo kusoo jiray saaxadda siyaasadda ee xisbigii Kulmiye, idaacaddii Radio Horyaal oo iyaduna dhagaha dadka xasuus badan ku samaysay. Halkaasi baan Gabiley uga soo warrami jiray, saxaafaddii dhegta wey markaasi taasi. Dabeetana waxaa dhacday inaan u wareego saxaafaddii daawashada ee muraayadaha. 2009-kii ayaan la bilaabay TV-ga Horn Cable TV oo loo kala inaan uga soo warramo Gabiley.
Marka
Waryihii ugu horreeyey halkaas uga soo warramo aan noqdo.
Marka Aadan, marka saxaafadda dhegeysiga iyo muuqaalka la kala qaado, keebaad ku badneed, ma maqalka mise muuqaalka?
Iminka dee 10 sannadood maqalka waxaan ku jira muuqaalka.
Laakiin marka la eego maqalkaad ku badnayd.
Haa, maqalkana waan ku badnaa, laakiin inta badan iminka maqalka iyo muuqaalku dee way isku beereen. Saxaafadan muraayadahan ayaan ku badnaa.
Okay, haddaba marka shaqada laga hadlaya saxaafaddu way qayba kala duwan tahay oo dadku si guud unba u yaqaanaan. Maadaama haddaba aduu maqal iyo muuqaal ama TV iyo idaacadba soo martay, labada shaqo way kala duwan yihiin, keebaad oran kartaa way adag tahay, maxay si ku kala duwan inaad sheegi kartaa?
Saxaafadda maqalka iyo ta muuqaalku waxay ku kala duwan yihiin different aada u ballaaran. Saxaafadda raadiyoga haddaad qol madow la gashood waxaad doonto ku duryanto, cid alla cid ku arkaysaa ma jirto. Saxaafadda deetana meel baad la gelaysaa, waxaad odhanaysaa aniga caynkaas waxa warbaa ka dhacay, caynkaasi sidaasi ayuu u dhacay, saasi ayuu u dhacay, saasi ayuu u dhacay. Adigaa dadku warramaya, waa lagu dhegeysanaya, codkaaguma markaa la dhegeysanaya lama hayo sidaad u eg tahay iyo halkaad ka soo warramayso iyo sidaad u dirayso iyo sidaad u soo hadlayso. Saxaafadda muraayadda ee daawashadu way ka dhib badan tahay. Waxaa la doonayaa qofkii haykalkaagii, muuqaalkaagii, haybadaadii, jooggaagii, warkaad sheegaysay ayaa la daawanaya. Taas waxay u baahan tahay diyaargarow fara badan, fara badan, fara badan. Markaa saxafiga is idhaahda waad warramaysaa una iska warram, waa inuu ogaadaa in dad ka khatarsani daawanayaan, oo marka raqabadaadu qalloocdo ana dadka soo hor joogsanin. Marka maxay aad ooman tahay, aad ay kaa dhan tahay, waar muxuu kan oomana maqiiqana ayaa lagu odhanaya. Markaad degdegayso, matalan dadka aadka codka u dudubiya ka mid baanahay, waar muxuu kan xiiqsani baa lagu odhanaya. Haddaad noqoto muxuu ahaa mid codka dabciyo oo soo araarto oo eenaydu ku badan tahayna, warkana miiska nastaa lagu odhanay. Marka dadku iyagaa kaa khatarsan shacbiga ku daawanayaad u warramayso. Marka saxaafadda muraayaddu waxay u baahan tahay diyaargarow fada badan, waana ka jaanis badan tahay. Laakiin tan raadiyoogu meelun baad la gelaysaa, raadiyo yaroo waxaad doontaad soo dhuraysaa.
Laakiin dee idaacadaha waxaynu naqaanaa in si toosa u baxaan oo si toosa loo dhegeysto. Miyaanay ka hawl badnayn tan aad 12-ka ama aad hore u duubaysay aad gurigiiba iska tegeyso?
Tan idaacad horta midna ma dhib yaraa oo dad baad u warramaysaa, laakiin tan daawashadu way ka dhib badantao waxaa la eegayaa hay wax walba waa la eegaya, xitaa tashakaaga la eegaya inaad been sheegayso iyo inaad run sheegayso.
Absolute.
Laakiin ta kale meel baad ka gelaysaa oo waad soo tuuraysaa.
Aadan, aan kula yar kaftame, intaad ku jirtay idaacad ama TV, adoo shaqadii ku jira, waxyaabihii kugula yaabka badnaa aad kula kulanto maxaa ka mid ah?
Horta saxaafadda waa hawl adag weeye. Waxyaalaha saxaafadda nagula la yaabka badnaa waxaa ka mid ah nagu dhacay adigoo weriye oo saxafi oo gaadhi inta dawladdu ay ku saartay gacanta lagu qabto lagu sii daayay oo dhulkaad ka soo go'day ayaa dee nagu dhacday oo noogu la yaab badnayd oo aan is odhan jirnay moogta dee maxay ahayd dee dawladdii aad aaminaysay aad weriyaha u ahayd ba hadday intaasaa kuu gelayso, wax kalood ka shaqayso kaloo jiraana dee maba jira aad is odhanayso. Marka taasi baa noogu la yaab badnayd oo meesha jirtay.
Waa hagaag.
Way badan yihiin, laakiin horta taasaan ka xasuustaa.
Okay, dee meelahaad ka soo warantay waa dhowr meelood oo deegaano kala duwan. Deegaankee kuugu cabsi badnaa ama kuugu la yaab badnaa ama aad waxyaabo adag aad kala kulantay inta aad ka soo warramaysay?
Aniga kiiska ugu badan ee muxuu ahaa noloshaydana khatarta geliyey, TV-ga laftiisana muran fara badan naga dhex dhigay, waayo anigu waxaan ahaa ninka ugu khatarta badan leh ee aan islahaa moogtahay jabhad baan soo ahaa, arday baan soo ahaa, muxuu ahaaye waxaan ka baqa aanu jirin. Meelaha ugu halista badan le baan tegayey, meelo badan oo murano siyaasadeed ka jira baa jiray. Waxaa jiray ugaaska Ciisaha markii la caleema saarayey Somaliland, qabaa'ilku way isku haysteen. Saylac ayaa lagu caleema saarayey. Saylac dhinac Samaroonka ka sheeganayay, Ciisena wuxuu ka dhigayey caasimadooda ayay u ahaydoo, muxuu ahaa, magaalada dee ay ka soo jeedaan bay ahayd. Jabuuti dabaday ku haysay oo Somaliland critical siyaasadeed uu ka dhexeeyey. Somaliland maadaama carradeedii lagu qabanayo, culays bay iyaduna saaraysay. Cabdillaahi Ciro oo wasiirkii daakhiliga ah, taliyahan ciidanka imiga asluubta in xudhun oo aaggaasi haystay, ciidankii Jabuuti oo saddex wasiir ay ka socdaan, madaxweynihiina live ka dhigay TV-giisii, ciidan hubaysan oo ilaa sagaal askariya ayaa la socday ugaaska, oo diyaarad baa keentay helicopter Saylac. Arrimaha noocaasa oo gebigoodu ay haystaan markaad ka soo dhex warramayso ayay kugula yaab badan tahay. Meesha Geestiir la yidhahda, saddexda xuduudaad ay ku kulmaan ee muxuaha Somaliland, Ethiopia iyo Jabuuti, ayaa la yidhi ugaaska waa loogu xiirayaa oo halkaasaa qabiil baa ugu xiira bilowga marka lasoo gelayo. Deetana horoona iyo uurweyne mid ahaa mooyaane, midba halkaa qabiilka ugu xiira baa la yidhi ugaaska. Intii aan suganay dhirbaaxooyin siyaasadeed oo fara badan baa nagu dhacay. Dowladda Jabuuti waxay nagu tidhi xaq uma liidin inaad duubtaan. Dowladda Somaliland waxay nagu tidhi hawshiina qabsada. Marka suxufiga wuxuu gelayaa hawlo adag oo siyaasado sidaa isku barkan oo halisku gelin karaa. Laakiin aniga ta naftayda ugu adkayd isoo martay waxay ahayd, waxaan tegey degmada Wajaaleba, layga casumay Horn Cable TV ahaan Aadan Cabdi Ciidle. Dabadeetana waxaan tegey, muxuu ahaa, Wajaalan tegey. Waxaa halkaasi markaasi lagu qabtay oo inaan kasoo warramo la doonayay xaalad adag oo saraakiil oo NLF, korneelo Raamale oo weliba laleeyahy waxay kasoo gudbeen Eritrea. Waa xaalad adag. Somaliland markaa waxaa ka wasiire Gaboose, wasiirka daakhiliga. Hawshaasi isaguna ma ogolo erey in laga sheego, waayo dowladuhu waxay necab yihiin xogaha siraha ah. Weriyuhuna waxaa loo diray inuu dabagalo xogtaasi oo uu soo helo, dadkana waxaan la qarinayo uu usoo bayaamiyo. Dabadeeta aniguna hawshaydii caadigii baan galay. Hotel Nasiya la yidhaha oo Wajaale aba laba nin baa lagu qabtay la yidhi. Hotelkii baan tegey, waan soo waraystay, waan soo galay nimankii la qabtay, qolkii laga qabtay, ninkii mulkiilihii. Hawshaydii anigu markaan sidii u soo galay, warkii TV-gii buu ka baxay. Isla saacad buu ka baxay Gaboose, TV-gii buu qabsaday isagoo le markaa warkaasi hala soo caddeeyo, warkaasi caynkaas. Waxa dhacday in xitaa mulkiilayaashii TV-gii ay anigii ay aan isku qabsano, cajaladii la daawado, warkii intii aan ka jaray clipkii mooyaane intii kalena la daawado, wax beeno oo halkaa ku jira ana jirin. Lacalla waxaabay ahayd Somaliland aniga inay dalacsiiso oo waayo 2 cisho dabadeed 250 askari oo ONLF maray, inaad la socotaan dee waad la socotaan saxaafadahan, ayaa kasoo gudbay Lowyacado, maxay ahayd, Sayla cagteed iyo Lughaya halka udhexaysay kasoo degeen. Labadii dal bay isku dhufteen, Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Ciidan hubaysan baa halkaa Libaaxley ka galay Boorama intay ag mareen oo halkaas ka dhacay. Marka saxaafaddu dhibaatooyinkaa fara badan bay leedahay. Waxaasna waana soo maray.
Aadan, markaad ka hadasho saxaafaddii hore iyo saxaafadda dambe, xaaladba waa xaalad, xilliba waa xilli, way kala duwan yihiin marxalado. Bal markaas barbar dhigto xilligii aad saxaafadda aad barbilowga ahayd iyo hadda oo aad qaybihii bartanka ku jirta dhammaad odhan maaye, say isku waajahaan, se keebaa door bidi lahayd?
Wallaahi saxaafaddu horumar fara badan bay samaysay. Markaad iminka u eegto markii aan kusoo jirray durbadee waa la isriixayaayo, annagu shalay cawkiya baan eeganayna Ducaale iyo annakiibaa iminka durbaa saaran madxinkii hadhuudhka lagu ridqayay oo dee taagan. Markaad aragto kobca soo baxaya ee saxaafadeed eed ka mid tahay, ay ka mid yihiin inamadan ee de meherada aad tagtaba 100 ay saas u soo joogaan, waxa weeye kobac fara badan baa jira. Way soo baxeen TV-yadii, way bateen saxaafadii qoraalka tii kale way badatay, social mediahii wuu batay. De waxaad odhan kartaa badweyn saxaafadeed baynu iminka ku jirnaa, saxaafado keliya Kuma jirno.
kuma jirno.
Laakiin waktigaanu anagu kusoo jirray de way koobnayd.
Dadka dee si uunu falanqeeya saxnadan saxaafadda aynu ku jirno, waxaa dhahaa maadaamay TV-yadii bateen oo idaacadihii naguma badnaa badnaaye jaraa'idada bateen, waxaa luntay mihnadan ama shuruudihii iyo sidoo kale darajadii ay lahayd saxaafaddu. Intaasi miyay ku muuqata adiga waqti hadarkan?
Way jirtaa oo saxaafaddu markaad iminka eegto, iminka anigu hal sanadood baan kasoo maqnaa TV-gaygii, December baan ka tegey kal hore, iminkana tii kale waa tan, saasay hal sano igu tahay iyo 2 bilood. Markaad sidaas u eegto waxa soo baxay caabi fara badan baa soo baxo saxaafadeed. Waxaan odhan karaa saxaafaddu horumar fara badanna way samaysay. Haddana waxaa la moodaa inay saxaafaddu saaxadda ka bixi doonto waa dhow, sababo jira awgood. Maxaa ka mid ah? Ilaalintii haykalka saxaafadnimo, ilaalintii muxuaha sumcadda saxaafadnimo, ilaalintii sharafta warka iyo is-ilaalintii qofka laftiisa. Markaasi haddii aan saxaafaddu tashan iyo iyagoo iska soo horjeedo oo TV walba doonayo ama urur walba uu doonayo inuu tiisa wato, taas waxay luminaysaa in hore laynoo naco.
Okay, Khatarta aad sheegtay inay saxaafaddu qarka u saarantay, ma aqoon darra mase cadadka suxufiyiinta iyo warbaahinta batay baad u sababeynaysaa?
Ma aqoon darra ma jirto. Nin aqoon darana saxaafadda maba yimaado. Hadduu aqoon darraado, buudhigu horu ku hadhaya. Waxa weeyaan adkeynta sharciyadda iyo muxuu ahaaye dowladda lafteeda oo ka qayb qaadato, oo dee dowladdu hadday saxaafadda colaysato, iyaguna way colaysanayaan, deetana waa lasii kala firdhayaa. Waxay saxaafaddu, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, hal TV oo la yidhaha Space Channel oo dhalay waxale waxaan TV Somaliland iminka sheegto. Aad baan uga xumahay, ma xusto saxaafadda Somaliland, laakiin TV-gaasi waxaan odhan karaa jaamacaddii saxaafadda Somaliland buu ahaa. Ma xaqirayo, anuu kama soo bixin, laakiin markaan eego dufcadahu soo saaray, waxay dhaleen, waxay sii dhaleen, waxay dhaleen ba ayaa dhulka imika jooga. Iyo idaacaddii keliya Radio Hargeysa markay joogtay ina Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo wargeyskii Jamhuuriye Xorriyo, miisaaniyadda dalku ku daray, manuu necbayn. Waxaad moodaa kuwan ka dambeeyey caburin iyo iska daa miisaaniyad iyo horumar iyo tababare iyo waxa u sameeyaan inay magacoodii ay ka xanaaqaan. Hadday ka xanaaqaanna, iyaguna waxaan waa hub imiga nahay waa shiilkayaalo, dee markay kugu soo dhacaan adiguna joogi maysid. Marka waxaasaa isbarkan.
Aadan, dee muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey, 4tii sane u dambeysay, saxaafaddu si unba u cabanaysaa, xukuumadda uga cabanaysaa, cadaadis ha noqoto, xadgudub ha noqoto, xadhig ha noqoto. Haddaba bal waxaad qiyaas naga siisaa maxaa kalifay cabashadan iyo sidoo kale tacadiyadan ka cabanaya suxufiyiinta ee dhanka xukuumadda?
Waxaa kalifaya, muxuu ahaaye, arrintaasi waa isku xidhnaan la'aanta saxaafadda Somaliland iyo xukuumadda iyo ururadii ay ahayd inay isku xidhaan oo iyaguna danahooda iska raacay. Matalan Solja hawsha ay qabanaysa ay u magacaaban tahay waxa weeye mihnada saxafiyiinta Somaliland inay ilaaliso xuquuqdooda, isku xidhkooda, tababaradooda, adduunyadu wax ugu doonto, xukuumadda ku xidho, u sheegto inaanay saxaafadda col ahayn, ay waddankeedii joogto, xukuumadduna aaminto inay saxaafaddu tahay teedii. Waxaan iminka kuu sheegayaa, marka loo eego adduunka, saxaafadda Somaliland saxaafad xitaa kuwii reer galbeed ka sheeganaya horumarka waynu ka horumarna. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Kow, horta saxafigu, kelmaddan halkan inaan uga faa'idaystaan doonayaan baahiyo, waxa weeye saxafigu inuu ku faano xadhig maaha, waa inuu ka faano. Adduunyadu markay dhaqnayd wixii dume bay lahayd ee aanay dumin, qofku wuxuu iska ilaalin jiray in la xidho. Dhalinyarta waxaan kula talinayaa inaanay xadhigga saxaafiga ay ka baxsadaan intay ka baxsan karayaan oo aanay ku faanin hebel baa la xidhaha la soo daayo iyo hal la xidho caan baa noqonaya. War haddaad war fiican iyo saxaafad fiican magac ku yeelan weydo, xadhig adeeroy waxba ku yeelan maysid. Anuu xadhigga aad baan u diidi jiray, waana ka baxsan jiray.
Okay, waa hagaag Aadanow. Dee suxufiyiinta badanaa waxaa lagu yaqaan waa dheelitirka shacabka iyo sidoo kale xukuumadda. Dhowaan khudbad aad jeedisood ku dhaliilaysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, af nooceed ku hadlaysay, ma ku suxufi mise ku shacab?
Ma ku saxaafadeed baan ku hadlayay, oo saxaafaddu de waxa weeye inay daba gasho wixii xukuumaddu ay ballan qaaday. Waxaan la hadlaynaa saxaafad baa ahayd. Saxaafaddii waxa weeye madaxweynuhu wixii aan ku dhaliilanay ama muxuu ahaaye uu ballan qaaday intaa in leeg hadduu ka baxo, saxaafaddaa u sheegaysa, af suxufi baa looga sheegaya. Aanu maalintaa saxaafadda ka baxo, intaan shir jaraa'id qabtaan odhanaya saxaafaddii waan ka baxo, hawshaas kalaan galay, inkastoona siyaasadiba jirin, laakiin af suxufi baan ku hadlaya, kuna sii hadli doonaa, uguna sheegi doonaa, waan ku baraarujin doonaa, waayo waxaan isku haystaa aan ahay anuu maxay ahayd mas-uuliyiinta saxaafadda Somaliland.
Laakiin dhaliishaada dad badan baa u arkay sidii qof shacaba oo doorasho iyo inaad u codaysay iyo inaad Kulmiye ka mid ahayd iyo arrin noocaasa ku jiray. Taasi miyaanay noqonay inaad adu xeerkii saxaafadda aad ka booday?
Made xaq bay uleeyihiin inay iyagu ay taasi u tuhmaan oo way soo dhigan karaan, oo dadka dee raygooda aad baan u tixgelinaya. Laakiin anigu markaan ka baxo maxay ahayd saaxadda saxaafadda, dadkaan u sheegi doonaa, waxaan odhanaya war waxaan u banbaxay siyaasadda ha la ogaado, laakiin afkaan ku hadlayay ku canaananaya mas-uuliyad saxaafadeed baa isaguna waa ogyahay.
Okay, dee mar dhowd waxaad ka dhawaajisay inaan suxufiga wanaagsan la xidhin, suxufiyiintuna ay xadhigga ka fogaadaan. Xogan hayna waxay sheegaysaa 2012kii adiga lagu xidhay. Maxaa lagugu xidhay? Maxaa se sababay?
Horta saxaafadda iyo dowladuhu waa col, maamulada oo dhan waa col. Xitaa jabhad yar oo muxuu ahaa 20 askari haysata in wax laga sheega way nacabta. Maamulada iyo saxaafaduhu waa col. Dowladihii waxaa loo diray inay qol madow, meel madow dadka ku cunaan. Saxaafaddiina waxaa loo diray qolkaa madow, meeshaa madow, ninkaa madow ku cunaya inay soo hesho. Sideed qurcud, qol madow, meel madow, Nin madow wax ku cunaya seed usoo helaysaa? Waa inaad daba gasho oo aad adiguna tooshkii ninkanaad ku ifi lahayd aad soo qaadato. Laba jeer baa aniga lay xidhay. Mar anigan kuu sheegayo gaadhigaaba layga tuuray. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland oo ololo ugu jira sidii Daahir Riyaale mar labaad loo dooran lahaa 2009-kii, ayaa Gabiley wafdi ku yimi. Saldhigga hortiisa iyaga oo markaa doonaya inay Allay Baday xaggaa tagaan ayaa askartu gacanta saasay isoo qabatay. Gaadhigii markaan saa usoo fuulayna saasaa lay sii daayay. TV-ga laga sii daayay, Horn Cable TV. Nabaraa iga gaadhay, gacantan iyo dhinacan way iga gaadheen. Markii aan, muxuu ahaa, Allah u naxariistay aabbahay oo noolaa waqtigaasi, Jiif Caaqil Cabdi Ciidlaaman, uu weydiiyey madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Yuusuf Yaasiin sababta ay u dhacday in gaadhigaaga inankayga laga tuuro, wuxuu sheegay inuu dhibsaday wararka ay Horn Cable TV kasii dayso xisbigii Udub. Marka saasay horta col u yihiin saxaafadaha iyo xukuumaduhu.
Marka labaadna?
Markii labaad waxay ahayd markaa gaadhigaaba la iga tuuray. Marka labaad waxay ahayd maayarkii degmada Gabiley, Khatre Xaaji Geyd, iyadoo aad og tahay, muxuu ahaa, maamuladu inay wararka sidaas u neceb yihiin, waxay iyaduna dhibsatay wararkii halkaasi Horn Cable TV aan uga soo tabin jiray. Waana tii sababtay isku dhacayagii ilaa TV-ga Hargeysana aan ku imi. Inkastoon ka faa'iidoon dee anigu markaasi maalintaasi aan qalad u haystay in lay ag maray oo qof aan xaq u lahayn la ii maqlay, haddana dee waan ka dalcay oo caasimad baan imid oo madax baan noqday oo maanta nin dee international ahoo dee ilaa adduunyada la hadla baan noqday. Mar labaadkan 2012-kii Hargeysa laygu xidhay TV-ga. Markaasi, muxuu ahaa, weriyaal fara badan baanu ahayn daloodho, inkastoo inaan ku raagin halkaasna waa laygu xidhay, laakiin xadhigyo badan oo kaloo ka dambeeyo oo la doonay in lay xidho waan ka baxsaday. Haddaan isu soo dhigo de waa lay xidhi karayay. Sababtaasi darteed waxa weeye, marka imiga baasaboorad qaadays tidhaa, waxaa lagaa doonaya warqadii dambi la-aanta. Warqadii dambi la-aanta marka saddex jeer oo xadhigii kuu galo, dee uma dambeyn ma sheegi karaysid. Qof la xidhana waa qof dambiilaa un. Suxufiga Somaliland waxaa kula talin lahaa inuu xadhigga ka baxsado ee aanu ku faanin in la xidho.
Absolute. Aadan Cabdi Ciidle, imse idaacadood ayaad soo marta?
Idaacadaha Horyaal waan ka soo shaqeeyey, muxuu ahaaye, Horn Cable TV oonan kuu sheego werwareegga saasiba ayaan u necbaa. Marka dee caawana wanaga joognaa, muxuu ahaa, Badda Casayd 24-keedii iyo sanad guuradeedii oon aad ku mahadinayo.
Badda Cas. Aad baan ku mahadina anaguna. Haddaba in qofka suxufiga uu kolba meel tago ama TV tago ama idaacad tago, maxay kaliftaa? Maxaa ise ka dhalan karaa?
Horta niyo anigu waxaan ahaa dadka aan guurguurin oo waa tasababtay inaanan ilaa imaga weli meel u shaqo teginoo hadday doonaan dad hadda ay yidhaahdaan, muxuu ahaa, halka sanadood anigu waan isdiyaarinayo, muxuu ahaa, bahalkan diinka la yidhaahdaabaa reefasu gala, ma og tahay, geed markuu jilaalku galo deetana geedkaasuu ku baktiystaa, marka roobku da-o unbuu soo baxaa. Halka sanadoodan anigu aan muraayadaha ka maqnaa, anigu si kale sidii diinka baarkanka yar dhigtay. Laakiin werwareega saxaafaddu inaad maanta 24 tagto, berritana Star tagto, saan dambana Saab TV tagto, haddana Horn Cable TV ku noqoto, waxay noqonaysaa qof la aamini waayo oo noqnoqday oo aan dan laga lahayn. Waxaan odhan lahaa saxafigu meherada uu joogo ha ku adkaysto oo taasuu magac iyo martaba ku leeyahay ha joogo.
Bal habka haddaba maamulka sanadkan ee TV-yada idaacadaha ay shaqaalaha ula dhaqmaan miyuu ka duwan yahay habkii maamulkii hore ay ula dhaqmi jireen shaqaalaha?
Ha, waxaad yar moodaa mulkiilayaasha TV-yadu inay habkii saxaafadda ka baxeen, heerkii saxaafadda inay ka baxeen, ixtiraamkii saxaafadda inay ka baxeen, ixtiraamkii saxafiga inay ka baxeen, meherado iyagu leeyihiin ay ka dhigeen. No, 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 arrintaa ha laga daayo. Waxa weeye ninka yagleela rug saxaafadeed, saxafi oo dhan baa rugtaada imanaya. Waxaad ka soo qaadaa geedka la yidhaahda Jamhuuriya, ciddii aragtaba aragtaye, waa wargeys, maaha TV. Inta saxafi ee uu ku hayo geedkaasi madaxaagaasi soo koobi kari maayo. Sababta uga dan leeyahay waa siyaasad gun weyn. Waayo ti muxuu ahaa, wargeyska Jamhuuriya waa wargeyska ugu horreya Somaliland oo waa bahal gun weyn oo wuxuu halkaa dadka ugu hayaa Waa micno weyn wey.
waa micne.
Marka waxaan odhan lahaa rugta saxaafadda ha lagu hayo dadka, meheradna yaan laga dhiganina, ha laga dhigto jaamacad soo saarta saxafiyiin, taasuu qofku ku faani kara. Laakiin meesha ii dhaaf, meesha ii dhaaf, meesha ii dhaaf, taasi dukaan bay noqonaysaa, saxaafaddiina way dilaysaa.
Hagaag, dalkan Somaliland markaan eegno TV-da aad bay u tiro badan yihiin, aadano. Markaad eegto idaacadahana labo ayaa ka jira. Maxaa sababaa isleedahay in TV-yaduna ay kor u kacaan, idaacaduhuna ay halkoodii taagnaadaan? Maxaase loo abuuri waayey idaacado intani ka badan oo ka tayo wanaagsan ayaa isleedahay?
Horta laba dhibaatoba way leedahay, oo labada dhibaato mid xukuumadda Somaliland ba ayaa lahoo, iyada ayaan furin xeerka idaacadaha, oo waa baarlamaanku inuu ansixiyo, xukuumadduna ogolaato in idaacada dalka laga furo.
Dhibaato kalena way ku leedahay oo Somaliland, dadka Soomaalida markaad eegto, geyiga Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland markaad eegto, waxaan odhan lahaa idaacaduhu inay ku bataan dhibaato mooye wanaaguma laha. Waayo qof walba markuu xabad idaacada samaysto, maanta dhibaatada maanta Xamar taallo weeyaano, waxa weeye halkan waa radio hebel, halkan waa radio ree hebel, halkan waa radio ree afartii inaba markay mid samaystaan, waa dhibaatada maanta dadka kala kaxaysay ee ay isku dilayaan. Marka in kobaca tifiyadu inoo bataan waa inoo sharaf. Ta kalena xukuumadda in laga codsado inay idaacadihii fasaxdo, ay xakamaysana dhibtooda waa loo baahan yahay.
Okay, Aadan, dee muddo aad saxnada saxaafadda aad ka maqantay hadda, hankaaga saxafi ee ah inaad sii wadato ama kusii jirto saxnadii saxaafadda, saad xustay waa mid sii jira. Ma noo sheegi kartaa xagga aad imika kusii jahaysan tahay ama TV ama idaacad ee aad damcu kaaga jira inaad tagto?
Anigu intaasi aan ka maqnaa, aan ka maqnaa saxaafadda, rag badan baan aan kaga maqnayn. TV-ga Horn Cable TV imiga wariyaashiisii ugu caansanaa way kala maqan yihiin, mana shaqeeyaane, dalkay joogaan. Markay sidaa u yar eegeenna waxay arkeen waxyaala de nin walba dantiisa uu ka dhex arkay uunbuu arkay. Anigu laakiin markaan sidaas u eego, de waxaan eegayay guurguurka saxaafadda iyo TV-yada. TV imiga durba iyagoo hal sano jiray dowladdii iyo iyagii coloobeen, TV iyagoo 2 bilood jiray dowladdii iyo shacabkii iyagoo coloobeen, dudba dadkii ilaan dadkan anagu ku dhex jirnaa saxaafadda, muxuu ahaa, TV-yada kumaanaan jirin. Halkaas sanadood waxaan soo ogaaday in dadkii iyo saxaafaddii kala tegeen oo dadkii gaadhay in TV-gii la iska baktiyo. Dhibaatana waxaa kugu filan TV-gaago la idhaa naga dami. Maxaa keenay? Waxaa keenay isqadika saxaafadda. Anigoon faaninayn oon ka mid ahayn oo annaga Cabdirashiid Cataye shalay naga mid ahaayo Horn Cable TV aan ka wada shaqaynaynay, maantana TV-giisa aan ka hadlayo oo ugu hambalyanayo, haddana anoon faaninayn waxaan sheegayaa TV-ga maanta aan joogo TV ka sumcad wanaagsan isagoo hal sano jiray ma jiro. Marag baanan ugu hayaayo, muran saxaafadeed oo dowladda dhex marina ma jiro, muran saxaafadeed oo salaadiinta iyo dadka dhex marina ma jiro, dood laga leeyahay oo dhib buu nagu hayaa TV-gaas leeyahay ma jiro. Aad baan ugu hambalyanayaa sida yare suluxa ee ay ku socdaan, waa si lagu gaari karo rajo. Laakiin haddaad isdhaa ha lagu bartee maanta war beena sheeg, ha lagu bartee maanta hebel baa la xidhiidhay, ha lagu bartee maanta dadka isku dhufo, waa ta sababtay TV hal sano jiray maanta in la idhaa naga baktay.
Aadan, wararka qaar baa sheegayay dee Aadan TV buu samaysanaya ama soo saaraya. Maxaa ka jira aniga?
Wallaahi TV muxuu ahaa, laba TV baan ku tali jirnay in aan ka mid noqdo oo aan soo saarno. Labadii TV dee arrimuhu Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Labadaa TV labadiiba weli dhuuntay ku jiraan. Marka haddii TV-yada dhuunta ka soo baxaana dee way ka soo baxi, haddii kalena halkii la tegayun baa loo hayaamaya.
Adiga iyo rag rugcadaaya oo waxaa jiray TV-yada qaar ka tegay, ma raggaasaa iskaashaday mise waa tiim kale aad aasaastay?
Wallaahi raggaasaanu ku wada jirnaa, hawshaasna weli way socotaa, laakiin dee midho dhalka in bisha kowdeedii sanadka cusuban bilowna bay ahayd, tii dib bay nooga dhacday. Laakiin imika sida u socotayna badda casgeli baan malaynaya, wareeraa baduu galaba.
Waa si wacan. Haddii lacala aad soo kordhiso warbaahin kale, maxay kaga duwan kartaa warbaahintan kale?
Wallaahi ma odhan karo waxaasaan kaga duwanaanayaa. Wixii aan kaga duwanaan lahaaba dee waa la sameeyo, ka mid un baan noqonaya.
Okay, aad baan barnaamijkan kasoo qaybgalkaaga aan kuugu mahad celinay. Qeybihii u dambeeyey ee barnaamijkeenu taagannahay, in badan de waxaan soo xusnay in warbaahintii cabasha ay sheegayso oo ay xukuumaddii ka cabanayso, suxuufadda saxaafadda lafteeda inay badatay oo in tiradii loo baahnaa ay dhaafayso. Maxaa tiradii suxufiyiinta iyo saxaafadda lagu xadidi karaa, tayadoodina lagu hagaajin karaa?
Wallaahi inay saxaafaddu inoo badataa waxay ka mid tahay midhaha loo halgamayey oo SNM bay la bilaabantay saxaafadda xorta ahi, idaacaddeedii inaan dadka la buquujin, inaan dadka la dhibaatayn ay ku socotaa. Markaad maanta eegto saxaafadda Somaliland waxay sii dayso, caalamka cid sii daysaa horta ma jirto. Waxaad ogeedeen shalay in saxaafadda Muqdisho inta la toogto sidii la doono loo galo, weliba madaxa dhulka saar la yidhaahdo. Xalay TV-yada waxaan ka daawanayay kays ka dhacay Horn Cable TV iyo booliiska Somaliland, sida loo buunbuuniyey aad bay u adkayd. Waa hal case buu ahaay oo aan dhibaato lahayn. Markaad eegto gobolka dhibaatada ay dowladuhu ku hayaan saxaafadda, inaynu alxamdulilah nidhaahno weeye. Marka hadday inoo bataan way noo badanayaan, waanay soo kordhayaan, waan hubnaa, waana ognay, qaar baan ognay oo soo socda, waan soo dhaweynanaa de.
Okay, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta iyo xushmadda muudnaga mudantahay, waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii kulanka suxufiga oo toddobaadkan inoogu martay Aadan Cabdi Ciidle oo ka mid ah suxufiyiinta rugcadaaga ee in muddo ah ku jira saxnada saxaafadda, sanadkii u dambeeyeyna si aada uga maqnaa shaashadaha warbaahinta, oo toddobaadkani barnaamijka aada ugu mahad celinayo Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala iyo sawir qaadistii Axmed GT Aadan Mansuuri oo inaga tegsa. Inta kulankan kulan lamida ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin sawir qaadayaasha, aad baan idinku mahadnaqaya.
Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal.